Tuuray. Intay kor ku maqnayd waxay tiri Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo. Egay soo noqotay iyo xasdana waa tuura mar labaad. Markaa waxay aragtay Sheekh Cabdiqaadir luu shaqaynaynin. Waxay tiraahday Sheekh Sugowo, way tiri Sheekh Sugow kii markaa Soomaaliga ahaa. Egaasuu bannaanku tuura baxay. Kii Sheekh Sugow ku baxsan somo. Waxay ordaysay taqriiban 200 kilomitar inay soo aado qabrigii Sheekh Sugow oo meel la yidhaahdo meelaha Cawdwaaq, Central Somalia ku yaal. Soomaaliya si fiican dhegeysta, taariikhdana maanta idin siin raba. Waddankan markii uu xoroobayay waxaan damacnay inaan goosanno. Madahayn referendum baa la sameeyey, waan diiday waddankan. Soomaali weyn baan gel rabnay, waan siganeh amayn qaxooti aan lahayn. Ilaahay baa naga reebay. Maanta dee annaga caymina soomo, annaga caymina soomo. Markay taa dhacaysay nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis, 3 kilomitar gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay hadday kor laba tegayaan webiga aan ka reebanno. Socay dhegeysta, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Xataa badda, baddan cas oo Indian Ocean, gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa meeshiina waa nalaga gooyey. Ninkii suu noo waday geeduu nagu xiray, biisina muu siinin, wasiirna muu siinin, waxbana muu siinin. 14 sanuuna gumaysanaya. Duqi Mooy baa soo galay. Duqi Mooy eguu soo galay, colaadda hadda lagu hayo Ruto baa lagu bilaabay. Afgembi baa lagu sameeyey. Afgembigii annaka abshir buu noo ahaa. Afgembigii abshir yuu noo ahaa. Mid annaga naga mid eh iyo afgembigii dhagta ku dhuftay. Mooy wuxuu yidhi war kuwan wax kuu dhaamo ma laho. Markaasaa xoola dhaqato kuddi wax la siiyey. Francis Lekolol baa laga dhigay PC-ga ugu horreeyey oo Rendiinle eh, maxaa Sambur eh. Maxamed Yuusuf Xaaji yaa laga dhigay PC, soo ma garanaysiin? Shariif Naasiraa laga dhigay wasiir. Xuseen Macnaa laga dhigay wasiir. Dad badan baa wax helay. Soomaali maanan dhaafayna Wajeer iyo Gaaris, Mandera. Markaasaan Kenyada kale aan galnay, waan durqisannay, waan sii durqisannay. Annagana dee waxaa meeshii rid la fura waan sii gelaynaa. Duqi maxaa imaaday? Kibaki. Kibaki qaylidiisii annaga kursiga Axmed Khaliif Allah u raxmadee odayga Raila baa na siiyey. Mahay ma dabse mahayn LDP waa macnaha LDP ku jira markaa wiil dhalinyaro yar eh, dhalinyaro yar eh. Axmed Khaliif Allah u raxmadee annaga kuyana ma siinin. Intii Moi aan ka helnay, ama jeneraal ahaato ama wasiir ahaato ama wax ahaato, kusoo dhaabay. Kibaki iska jiran buu ahaa, iska rafaadsan nimankii. Laakiin Raila naag annaka sii bay ku tagtay. Kibaki maruu qalqalaas u galay ayuu dowlo yaroo isbahaysi sameeyey oo Raila uu ka baxay. Siduu haddana Maxamed Cabdi ku noqday wasiir, Xuseen Macalim iyo Aadan Sugow iyo dad kalena ay ku noqdeen assistant ministers. Waa la is wada soomo doorashadii 207 baa la galay. Annaka Raila baan dooranay. Mahayn mise mahayn? Haa, dad yar baa naga raacay. Siduu haddana Kenya baa qayli gashay, isbahaysi baa la dhisay. Markii isbahaysi u jeed nin kasta nin buu u baahan yahay. Kibaki wuxuu dhayaa lagula yaabine Duqxaaji Allah u raxmadee iyo wasiir difaac ka dhigay Raila. Aniga Cilmina iyo Muumadna, Cilmina wuxuu helay wasiir, aniga Muumadna bahal yaroo assistant minister helnay. Waa lis wada, waa lis wade. Aniga Ruto iyo kuwo kale, Maxamuud Koyarka gabana kee, waana la fiji. Ninkii Raila baa isgafnay. Cilmi asaga waa nin oday buu ahaa, wuu iskaga haray meesha.
Waa la waday, Kenya isku kacday, isbahaysi waxaa dhacay Uhuru iyo Ruto ah. Isbahaysigii markii uu soo galay dowladdii 2013, Ruto kursiga ugu horreeyay deputy markuu qaatay, kursiga ku xiga anugiisii oo Soomaali ah, leader of majority. Aadan Maxamed, dowladda beriga waan kala goosnay, URP iyo TNA bay ahayd. Aadan Maxamed iyo Aamine Maxamed waxaa siiyey Ruto qaybtiisa. Soo laba wasiir ma hayn? Annaka markaa Kukuyu waxba kamaan helin, Uhuru waxba kamaan helin. Runtaa idiin sheegani. Waxaa waay hoos hoosna waan yaan aninkooga waxaan u qarini karin, waa buug idin aan qore. Laakiin Soomaalida hooyooyinka u sheegi rabaa. Doorashadii dhacda u dambeysay, Ilaahay baris iyo raganimaan ku soo dhisay dowladda. Ilaahay baris iyo raganimo iyo geesinimo. Meeshaan Wajeer imaanay, habeen idil baan buugnii akhrinaynay, meel kastaa marnay. Kutulow oo meel oo markaa leeyahay nimanka xumaa joogaan lama tegaayo, ayuu ninkanaytowna geeyey Xuseen Cabdibarre ah. Maalintii aan meesha tegaynay, nin dowladda Uhuru ka mid ah wuxuu yidhi, haddii meesha madaxweyne ku-xigeenka wax ku gaaro Aadan Barre, adaa lagu haystaa. Waxaan ugu jawaabay, oga horeba waa dili rabteene, hadduu dhinta maxaa shaqayna iga dhigi? Soo kii markaa waa berigi lahaa waa la dili rabaa soomayn. Raganimo iyo duca iyo geesinimo yaan dowladda ku soo dhisnay. Dowladdii aan soo dhisnay, golaha wasiirada sideed uu ku jira madaxweyne ku-xigeenka ayagaa iska leh. Madaba somaho abaanduulaha ciidamada Kenya ayagaa iska leh. Ninka biliis u weyn ayagaa iska leh. 15 waxay leeyihiin PS bay leeyihiin. Dowladda markay noo dhiibaayeen, shilinkii ugu dambeeyey Central Bank jeebkay ku riteen, meel eber aan u tagnay. Shidaal ma jirin. Ungada ay sheegayeen 280 bay ahayd. Waddankii waan qabanay, waan la xarbinay, waan la xarbinay, haddana waxaan ku noqonay Ilaahay bari iyo wax isku hagaajiya. Maanta waddankii waa degan yahay, waddamada Afrika ugu fiican uu ka mid yahay. Ninkii dabeel bay ku wadaan. Waxay yidhahdeen waddanka in annaga u talina moo nin kale u talini ma laho. Jidkan uu sheegay oo aadaayo ilaa Mandera yay nimanka habeenkii markay hurdaanba kaa ee maqlaan buu ay toosayaan. Intuu imaadee Wajeere, kiwaanjadan ayuu ku saxiixay 60 sano wixii inilagu hayey. Maxaa ka cabsoonaysa? Anaa wasiir soo maanta ma meesha yaa u fadhiya wasiir, cidda kale waa la soo doortee, shaqadooda lagama tiri karo. Ninka maanta shaqa la siiso animo niyaa Aadan Daa'uud, haddii hadda la rabin shantii sano ugu dhammaysana insha Allahu, tii Ilaahay ma ogi. Takbiir!